Kalluunka markuu hilibkeeda dhammaysto, lafaha soo haraya sooma lafaha banaanka usoo bixinaya, waan jejebinaya, baddaan kusii tuuraya. Marka wuxuu yidhi in ka badan sideed gabdhood baa sidaa ku sameeyey arxandarradiisa. Yacni qofkii intuu badda ku tuura, kalluunkii baa ka noolaanaya, kalluunkuba ka waraabinayaaba hilbaheeda. Wuxuu yidhi sideed gabdhood in ka badana sidaa ku dilayoo ciidina imay ogaanin buu yidhi. Dhimashadiisa kadib ayaa la ogaaday dhacdooyinkan la yaabka iyo lafajabiska. Asaga qudhiisa ayaana qirtay inuu sameeyey umuurahan ashqaraarka leh. Haddaba sidee u dhici kartaa in qof isdilay oo dhintay uu qirto umuuro ashqaraar leh? Xakee bay wax ka dhaceen? Sidee bayse u dhaceen? Umuurahaasoo faahfaahsanayaad saaxiibayaal ku dhegaysanaysaan, kaga boganaysaan ama ku maqli doontaan qisadeenna jeerkan, marakan ama moogan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biiro, subscribe-ta saarta, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam saaxiibayaal inaa ka xaajisin. Sidoo kalena waqti salaada haddii aad ku beegan tahay ama aad joogtidba, salaada iska soo saar, daawashada muuqaalkana markaa kadib usoo tafaxido. Inoo bilaaba qisadeena jeerkan oo faahfaahsan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Qisadeena jeerkan waa qaybtii labaad ee qisadii ninkii lagu magacaabaya Michael ama Axmed ama waxyaabo kaloo la yaab laho la ogaan doono. Qisada intii aan dhegeysan saaxiibayaal ama asxaabtii qisadii hore aan la socon, waxaa qasaba inaad qisadii hore soo dhegeysataan haddiiba aad doonaysaan inaad tan cusub ama qaybtan labaad inaad wax ka ogaataan. Maxaa yeelay dhacdooyinku isku xiran yihiin, waxay kasoo bilaabanayaan markaa Boorti Suudaan 2010-kii. Markaa ninkii Michael ahaa iyo siduu u noolaa iyo meeluhuu ku noolaa iyo gabadhii markii dambe uu guursaday iyo gabadhii sidii loo waayey, waxaan dhan markaa soo ogaatid ayaad la qabsan karaysaa ama aad fahmi karaysaaba qisadeenna ama qaybteenna jeerkan. Qaybtii hore haddaba saaxiibayaal waxay noo joogtay iyadoo maalin maalmaha ka mid a magaalada Boorti Suudaan ay booqdeen koox dalxiisayaala. Kooxda dalxiisayaasha marka waxay ka koobnaayeen sideed xubnood oo dhallinyaro ah. Dhallinyarada markay xeebta tageen marka waxay dalbadeen inay doon ama laash raacaan oo gudaha badda ay galaan. Gudaha badda markay galaan marka waxay xiiseynayeen inay meelaha soo indhandheeyaan, qaarkood waxay doonayeen inay badda quusaan, waxyaabahaasoo dhan ayay rabeen. Laakiin saacadihii loogu talagalay inay gudaha badda ku maqnaadaan saacado ka badan bay maqnaayeen. Taasi marka waxay keentay dareen shaki leh ama welwel leh oo ku abuurmay faamilkoodii ama qoysaskoodii. Qoysaskoodii marka waxay la soo xiriireen booliiska iyo laamaha ammaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Suudaan. Wasaaradda markaa dadkii la soo xiriiray waxaa ka mid ahaa wasaaradda arrimaha gudaha safiirkii dalkaasi New Zealand ee magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar. Safiirka markaa gabadhiisa ayaa ka mid ahay dadkii markaa ka mid ahaa dalxiisayaashaas, oo markaa wuxuu dalbanayay in dadkaasi la raadiyo. Intaa kadib markaa markii laisku dayey oo loo faarumaystay in dadkii la raadiyo oo booliiskii iyo dadkii oo dhan iyo kooxihii badbaadadu ay xeebta kusoo xaadireen, ayaa kadib waxaa islamarkiiba dee si aayar ayagoo taxaashiya yimid kooxdii dalxiisayaasheeda la raadinayay doontii ay wateen. Markii ay yimaadeen xeebta marka waa la canaantay, maxaa idinku dhacay, maxaa saacadahan badan ku maqnaydeen, waa kida. Kadibna waxay sheegeen inay sawirre selfie iska gelayeen oo badda isaga indhadoogsanayeen, waqti qaadanayeen. Intaa kadib marka waxaa shakiyey nin dembi baara ah oo yidhi waxaan baaritaan ku samaynayaa bal badqabka xeebtan iyo dalxiisayaasha siday u dhaqmaan iyo waxaasoo dhan. Ninkii marka maalin maalmaha ka mid ah isagoo xeebta jooga ayuu wuxuu indhaha ku qabtay ama arkay doon badda ka imanaysa oo dad dalxiisayaal ay saaran yihiin. Doontaas oo marka uu soo dhawaaday uu arkay inay kalluun sido. Kalluunkuna mamnuuc buu ku ahaa in badda laga soo ugaarsado ama laga soo jillaabto ama laga soo dabto, maxaa yeelay dalxiisayaasha looma ogolo umuurtaas. Ninkii markaa isagoo eegaya doontii uu wax tilaabo aan weli qaadin, islamarkaana qoladii doontaan su'aal weydiin, yaa doontii waxaa la soo istaagay ninkii Michael ahaa ama Axmed markuu muslimiin loo bixiyey. Michael marka qoladii doonta wadatay buu kalluunka ka iibsaday, lacag yar buu kaga iibsaday. Kadibna kalluunkiibu qaatay, doontiisu ku ritay, wuuna iska baxay. Ninkii dambi baaraha marka uu shakiyey wuxuu yidhi ninkan kalluunka hadduu iibsaday muxuu horey ugu sii qaadan waayey, magaalada wuu qabanayaa, muxuu doonta ugu riday uga tegey? Ilaa kalluunka inuu iibsada ama manaafacadsado dee asagu isticmaala bay ahayd, soo maaha? Ninkii marka uu shakiyey, kadibna wuxuu go'aansaday doomahoo dhan inuu baaro. Doontii Michael markuu u soo dhawaaday ama Axmed waa loo diiday oo dad waardiyaal ayaa u diiday. Kadib wuxuu ku qasbanaaday inuu soo qaato warqad uu doomahan oo dhan ku baari karo. Warqaddii markuu soo qaatay subaxdii xigtay marka wuxuu yimid doomihii buu yimid. Habeenkii marka ninkan intuu warqadda ku maqnaayo subaxdii oo kalena uu imanayo uu doonayo doomaha inuu baaro, yaa waxaa ninkii Michael la hadlay ninkii doonta u waardiyeynayay. Kadibna waxa uu ku yidhi berri toole waxaa nugu soo socdo doomaha baaritaan ku samaynaya Nin dembi baara ah. Haddaba Michael wuxuu yidhi markaana jarmaada horaan imanaya oo ninkan waan kasoo hormaray. Laakiin subaxdii ninkii dembi baaraha markuu yimid xeebta oo baaritaanka uu bilaabay, ninkii Michael horta waa la waayeyba, mabuu soo noqonba. Subaxda inuu yimaadaa laisku ogaa soo maahan, mabuu imanba. Ninkii dambe baaraha baa doomihii galay, warqadii buu dabcan wataa, doomo badan buu baaritaan ku sameeyey, doomihii siduu baarayay yaa waxaa la soo gaaray doontii Michael ama ninkii Axmed ahaa markuu muslimay kadib loo bixiyey Axmed. Dad baan arkaya oo iisoo qoraya magacyo kale. Marka ninkan magaciisu waa Michael, markiisa hore Michael buu ahaa ama Michael buu ahaa markuu yahay afka Talyaaniga, laakiin markuu muslimay Axmed baa loo bixiyey khalaas. Michelna maaha, Michaelna maaha, wax kalena maaha. Magaciisa saxda waxa weeye waa Michael, markuu muslimayna Axmed buu noqday. Ninkii marka doontii markuu yimid oo doontii Michael ama ninkii Axmeda doontiisa uu yimi, yaa wuxuu bilaabay doontii inuu baaritaan ku sameeyo. Doontu marka waxay leedahay qolal bay leedahay oo wax lagu xareeyo, qaybo stoora iyo qaybo la seexdo. Qolalka magacyadooda waan idinka doonaya haddaba saaxiibayaal. Qolna maaha, maqsinna maaha, qaanadna maaha. Doomaha qolalkooda magacyay leeyihiin. Marka magacyada waxaan doonayaa xagga commentiga dadka yaqaana badda ka shaqayn jiray ama badmaaxyada halkan ku jira inay soo sheegaan. Intaa kadib marka ninkii Michael, ninkii ahaa dambi baare, wuxuu bilaabay doontii inuu baaritaan ku sameeyo. Doontii markuu sidaa u soo fuulayba wuxuu dareemay ur saa'id ah oo markaa qofkuba uu ku saaqmayaba. Maskaxdaaduba markii way isbedelaysaa urtaan markii ku soo urto. Doontiiba soo fuulay, waxbaa saa'id ugu soo uray. Wuxuu yiri marka kalluun iyo waxaa miya. Qolkii markaa qaybtii dambe stoorka ahayd ba baaray. Stoorkii markuu baaritaan ku sameeyey wuxuu arkay kalluun baa ku jira. Kalluunkan marka waxaa ka mid ah, dee meeshan maaha fridge, maaha qaboojiye male, talaajad caadiya maaha, yacni waa qol caadiya. Kalluunka lagu ridaa, heerkulkuna wuu sarreeyaa. Marka kalluunkii wuu qurmay, kalluun badan oo murmuray baa ku jira. 2 bilood ka hor mid lagu riday, mid lagu riday 6 bilood ka hor. Meeshoo dhanba wada urta iyo biirta iyo waad ku suuxaysaa baan ku iri, xaalad kalaa gelaysaa. Ninkii markuu yaabay dambaare wuxuu yidhi ninkan kalluunka meeshan ku kaydsanaya, kalluunkan sidaan u qurmay kalluun la isticmaali karana maaha oo kalluun la cuni kara hadhowdi maaha, kalluun hadduu xataa iibsan gaaran uu iibsan karo maaha. Muxuu ka faa'iidayaa kalluunku inuu meeshan isaga rido kadibna uga tago? Kalluunkii marka wuxuu yidhi banaanka loo soo saaro. Dad baa la shaqeynaya dabcan oo la baaraya. Waxaan waa idinka raaligelinaya codkayga xoogaa ma fadhiyo, xabeeb baa igu jirto malaha, dee waa weli duume iyo waxbaa igu soo foolla baan filaya, ma garanaya. Marka waad iga raali ahaanaysaan, codkayga sibuu saakameeg u yahay oo markaa 40 jirka noqon jiray baa dee ayaa la jooga iminka. Almuhiim marka wuxuu yidhi kalluunka oo dhan banaanka loo soo saara. Hadba kalluun baa loo soo saaraya urta, yacni sanka waxay gashadeen iyo afka ku xidheen alaabihii dee karoonaha, xilligii karoonaha aad ku garanaysay, afsaabkii bay xidheen, laakiin urta saa'idka kalluunka kasoo baxaysa. Kalluun badan baa meesha laga soo saaray. Hadba mid baa lasoo bixinaya, kalluun weyn oo meesha ku murmuuray, mid lafa lafa noqday, mid saa'id u uray. Ninkii uu yaabay, ninkan ujeedadu waxaan kala maxay ahay? Sababta kalluunkan murmuuray oo meesha ugu xareysanaya ugu kaydsanaya maxay tahay? Kalluunkii baa lasoo saaray, lasoo saaray, lasoo saaray. Kadibna wuxuu arkay qolkan ama qeybtan stoorka ee kalluunku inay wax kalluun aan ahayn aanay ku jirin. Kalluun murmureen baa ku jira, kalluun dhawaan lagu ridan wuu ku jiraa, mid bila ka hor lagu ridan wuu ku jiraa. Dhowaantood way murmureen, way wada ureen, cunto male, faa'iido kale male, doontaba xataa qofkii soo fulaa ma joogi karo. Wuu la yaab marka. Markuu qolkaa baaray kadib, marka uu kalluunkii oo dhanna banaanka uu soo dhigay, yaa wuxuu yidhi waxaan baarayaa qolka jiifka. Qolka jiifka dabcan magac kaluu leeyahay, laakiin doonta qol jiifa bay leedahay. Doomuhu ama ha yar yaraadeen ama ha waaweynaadeen, doomo waaweyn ha noqdeen. Almuhiim ninkii marka wuxuu bilaabay qolkii jiifka inuu baaray doonta. Qolkii markuu sidaa u baarayay markuu wuxuu arkay alaabo kala duwan baa yaala. Qolkan laftiisu wuu urayaa. Qolkiibuu baaritaan kusii sameeyey. Qolkii markuu baarayay marka wuxuu sidaa u gediyey, firaashka uga qaaday sariirtii, yani sariir baaba qolka dhex taala. Firaashkii markuu sidaa u qaaday wuxuu arkayba wuxuu sariir maba haba, meesha waxaa ku jirtaba talaajad weyn baa ku jirta, laakiin maaha talaajad oo mukeyf ama qaboojiyale maaha, waa talaajad caadiya, store camala. Talaajadiibu sidaa daboolka uga qaaday, sidaa daboolka uga sii qaadaya maahe, bismillaahi raxmaan raxiim, wuu saaqmay baa kuri ur daraaddeed. Laakiin urtani way ka duwan tahay tii kalluunka. No, urtii kalluunka 100% way ka duwan tahay, waa ur wax kala soo uraya. Ninkii marka urtii buu la yaabo, wuxuu yidhi marka meeshii ha la baaro, bal ha la soo saaro wax ku jira meeshii. Marka waxbaa ku rusaysan oo dhar iyo bacay iyo waxbaa ku jira. Wixii baa sidaa loo qaaday base, bismillaahi raxmaan raxiim, meeshan waxaaba ku jiraba meyd baa ku jira, meyd bini aadan oo caadiya baaba ku jira oo la dareemaya dhowaan in lagu riday. Meydkii oo caadiya, meydkii oo caadiya oo dee la dareemaya meyd cusubo dhowaan lagu riday inuu yahay baa meesha ku jira. Bismillaahi raxmaan raxiim. War wuxuu yidhi ninkii doontan lahaa maqaatil baabuu ahaaba.
Maxay yihiin meydadkan? Meydkana talo muxuu yahay? Meydkiibaa banaanka loo soo saaray mase waaba qof dumara meydkeed? Dhowaan wejigeedii iyo timaheedii iyo xoogaa jirkeeda qayb ka mid a waxaa la dareemayaa in xoogaa la qalay ama la googoostay oo kale. Ma midi baa lagu jarjaray, ma wax kale lagu xagxagta, la garan maayo, laakiin qayb ahaan jirka waa la aqoonsan karaa, qayb ahaanna waxbaa googoostay. Marka ninkan waxaa la dareemayaa, dembibaarayaashu markay saa u fiiriyaan waxay yidhahdeen meydkan 48 saacadood meelaha ayuu meyd yahay qofkan, waana qof dumara. Doontiisi baa laga dhex helay, soo maaha? Ninkii Michael ah la raadiyey. Marka meelihii baa lagu orday, Michael meeye? Maba joogoba. Qaahira la tegey, waxaa laga soo raadiyey Khartuum, lagama helin. Magaaladii Boorta Suudaan oo dhan baa laga raadiyey, lama helin. Dekedihii iyo meelihii iyo gaadiidku ka baxaya baa laga raadiyey, waxba lama helin. Madaarka lagu orda, Michael in la yidhaha ma baxayo halkan, ma waxba mayna arag bay yidhahdeen. Wax Michael la yidhaahdo oo safray oo dalka ka baxay male. Meel kastaa laga raadiyey ninkii, ilaa waa la tuunsanya markaan, soo maaha? Qaatil baa loo malaynaya, ilaa doontiisi baa laga helay, waana saxdee, doontiisi baa qof meyda laga helay. Meel kastaa ninkii laga raadi waaba la waayaba. Ninkii Michael ahaa ayraboorada ka raadi, dekedaha ka raadi, xuduudaha ka raadi, meel kasta muddo bil aha la raadina, waa la waayay. Meydkii baa kuusoo hadhay doonta laga soo helay. Meydkii CID da la geeyey, waa la baaray, kadibna waxaa la ogaaday xogo la yaab leh. Haddaba meydkan waa kuma marka? Ma gabadhii lacagta kala baxsatay ee Safiya ahaydba? May. Ma gabadhii hore Talyaaniga ahayd uu qabay markaa uu sheegay inay ka tagtayba? May. Waxaasoo dhanba ma. Waa qof la yaab lahoo dib aad ka ogaan doontaan. Haddaba ninkii Michael ah waa la waayay, meeluu ka baxay. Muddo bil ayaa la raadinayay Suudaan oo dhan, Masar, xuduudaha, mudaarada, ayraboorada, meel kasta baaba la waayay. Markii muddo bila la waayey kadib yaa waxay ku soo noqdeen marka qoladii dambi baarayaashu ayraboorradii iyo meelihii bay yimaadeen, Boorti Suudaan iyo Khartuum iyo wixii bay yimaadeen. Waxaa la nin Michael la yidhaahda muu safrin miya? Halkan kama bixin miya? May, kaamiradahaanu eegaynaa bay yidhahdeen. Kaamiradaha nabadgelyada ee ku xiran madaaradan ama ayraboorradan. Waa 2010-kii oo markaa Suudaanna way hormarsan tahay. Ayraboorrada ama garoonadoo dhan ba waxaa ku xiran, maxaa la yidhaahdaa, kaamiradaha ku xiran. Kaamiradihii baa la baaray, mase habeenkii laftiisba, habeenkii lasoo wacayay Michael oo lagu lahaa subaxdii dambibaarayaal baa imanayo doomaha iyo waxaan baaraya, isla habeenkii waxaa la arkaa soo gelaya airboortka, soo gelaya airboortku tegey. Qoladii marka waxaa loo tegey oo ahayd airboort ka shaqaynaysay, maamulkiisi baa loo tegey. Waxaa la yidhi qofkan baanu idin weydiinaynaa, Michaelkaanu sheegayna waa qofkan. Qofkan soo maaha bay yidhahdeen. Marka qofkan waxaa lagu magacaabay Michael maaha bay yidhahdeen, way ka qaldan tahay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa bay yidhaahdeen Angelo Curi. Angelo Curi baa lagu magacaabaa bay yidhaahdeen. Habeenkii taariikhdu inta ahayd inoo yimid, wuxuu nagu yidhi diyaaradda ugu dhow hadda baxaysa ma saacadaha soo socda baxaysa ama diyaaradda ugu horreysa goorma baxaysa? Waxaa ku nira buu yidhi qoladii maamulka yidhaahdeen waxay baxaysaa saacade kadib, waxayna aadaysaa Addis Ababa, Ethiopia. Wuxuu yidhi diyaaradda lafteed baan ku qoranay. Tigid buu goostay, diyaaraddii buu raacay. Qoladii marka waxay la xiriireen ninku Michael maba ahayn miya? Bismillaahi raxmaan raxiim, magaciisu waaba Angelo Curi, soo maaha? Wuuna baxay oo Ethiopia u aaday, khalaas. Mas-uuliyiinta garoomaha marka dalkaasi ama garoomada dalkaasi Suudaan waxay markiiba la xiriireen mas-uuliyiinta Ethiopia oo ninka caynkaasi mid soo gaaray waa kida. Email iyo fariimo waxbaa loo diray, wax jawaab lagama helin. Dhowr bilood kadib bay soo baxday jawaabtii. Ethiopia soo hadashay, waxay yidhahdeen ninkaa wuu noo yimi, saacado kooban buu garoonkeena transit ku ahaa Addis Ababa ee Boola, kadibna wuu sii safray. Wuxuu nagu yidhi diyaaradda ugu dhow ee baxaysa waa goorma? Waxaa lagu yidhi waxay aadaysaa Asmara oo Eritrea, diyaaraddaasuu raacay. Eritrea la xiriireen sidoo kale. Eritrean waxay yidhaahdeen saacado kooban buu joogay garoomadeenna, kadibna wuxuu nagu yidhi diyaaradda ugu dhow ee baxaysa waa goorma? Xilligii baa loo sheegay, diyaaraddii buu safray. Wadanba wadan buu uga sii gudbay. Ninkii Angelo Curi ahaa ama Michael ama Axmed waaba la waayeyba, sidaasuu ku ambaday. Laakiin waxaa la ogaaday ninku inuu yahay de ninka la moodayay inaanu ahaynba, nin maskiin oo dalxiisayaasha iyo dadkaas haga oo xeebtaa iska joogo oo iska daruufaysanoo gabar intuu guursaday lacag kala baxsatay. Ninku maya, ninku sida aad moodayso maahaba, oo nin halisa. Almihii mas-uuliyiinta Suudaan meel kastay la xiriireen, Interpol ha la xiriiraan, wax walba ha sameeyeen, waxba natiija lama helin. Ninkii Angelo Curi ahaa ama Michael ahaa waa la waayay. Meydkii laakiin doonta laga soo helay waa la aqoonsaday, qof la yaqaana bay noqotay. Qofkaasna qaybaha dambe qisada ayaad ku ogaan doontaa. Almuhim, ninkii waa la waayey. Suudaan way iska iloobeen, way iska joogeen, kiisku iska xirmay, faraha laga qaaday. Dhowr bilood baa la joogay. Gabadhii Safiya ahaydna waaba la waayey, dib dambe looma arkinba. Lacag bay la baxsatay, inay baxsatay oo socotay oo tagtay baa ugu dambeysayba. Khalaas, muddaa la joogay. 2010-kii kasoo soco, 2011-kii, 12-kii, 13-kii, 14-kii, 15-kii, 16-kii, 17-kii, 18-kii baa lasoo gaaray.
2018-kii baynu soo gaarnay, qisadii baynu weli daba soconnaa. 2018-kii marka waxaanu joognaa Boorta Suudaan weli may, waxaanu joognaa Turkiga. Turkiga ayaynu joognaa, magaalo xeebeed dekedle oo ku taala Turkiga. Magaalo xeebeedkaas marka waxay leedahay qeyb dalxiisayaasha u gaara iyo qeyb u gaara dadka kale ee magaranaysaay kalluumaysiga ama doomaha meesha kusoo xiranaya ama kuwa raaxada. Deked ballaaran oo noocaasa. Dekedan marka way ka duwan tahay tii Boorti Suudaan, way ka duwan tahay. Waxay leedahay dhismayaal dhan oo sida hoteelada u dhisan oo loogu talagalay dalxiisayaasha. Qolal bay leedahay, barkada lagu dabaasho, waxaasoo dhan. Yacni waa meel dalxiiska loogu talagalay. Meeshaas marka Carabta waxay yidhahdaan muntajic bay yidhahdaan, laakiin Soomaaliga ma garanayo, maadaama deegaanada Soomaalida aanan ku arkin ama ku maqlin meel dhismayaal dalxiis oo loogu talagalay dalxiisayaashuna seexdaan oo badda ama xeebta kusii jeeda. Almuhim, marka meeshaas ayaa waxaa ka dhacday niman ka shaqeeya meesha oo shirkad dalxiisa yaa waxay kariyaan doomaha. Doomaha waxay ka kariyaan marka dadka dalxiisayaasha ama badda aadayay, kusoo dalxiisayay, kusoo indhadoogsanayay. Qaar baa dooma iska kaxaysanaya, soo maaha? Marka nin ka mid a shirkadahaas dadka la shaqeeya halkaa jooga yaa wuxuu la xiriiray booliska. Wuxuu sheegay marka in doon ka mida doomahooda uu ka kiriistay qof dalxiista. Qofkaas markuu doonta ka kiriistay marka wuxuu yidhi muddo 3 maalmood ah nagumuu soo noqon, doontii furaheeda noomuu keenin, lacagtii noomuu keenin, doontii ayuu kaxaystay, wuu nagu soo noqon waa. Doontii markaanu raadinay buu yidhi marka oo xeebtii aynu tagnay, waxaan aragnay doontii oo xeebta taalla. Marka nimankan ma samayn karaan, shirkaddan heshiis bay ninka la galeen, sumcaddooda ilaashanayaan. Doontiina waa taasahayo, doontiinanu qaadanayna ma dhihin. Waxay booliisku sheegeen doonta in laga kiraystay, doonta in la baaro. Ninkaas hadduu iska tegayna, yacni doontooda markaa way la wareegayaan. Haddii uu ninkii wax ku dhacay oo doonta uu saaran yahay ama si kale wax u jiraanna, in doonta la baaro. Booliiska ayay qadiyadii ku wareejiyeen. Booliiska ayaa kiiska la wareegay. Booliisku marka doontii bay fuuleen, baaritaan bay ku sameeyeen. Doontii haddii la baarayba waxaa lagu arkay meyd baa lagu arkay. Qof meyd ayaaba saaray. Qofkii meydkaa markii la baaray umuuro la yaab leh ayaa la ogaaday. Laakiin umuurahan la yaab kale iyo meydkii markii la baaray waxaan la ogaaday, intaynaan gelin waxaan ku soo noqonaynaa qofka doonta kiraystay kumuu ahaa. Qofka doonta idinka kiraystay yuu ahaa baa lagu yidhi qoladii marka ee shirkaddii dalxiiska. Waxay yidhahdeen qofka doonta naga kiraystay wuxuu ahaa qof xeebta joogi jiray oo mararka qaar dalxiisayaashii waxaa raacraaci jiray oo meelahan macruufka ahaa. Waxaa lagu magacaabaa Angelo Curi. Nacam, waa Angelo Curi. Angelo Curi hadda waa barateen soo maa? Waa taqaanaa, waa Michael. Michael baaba 8 sannadood kadib wuxuu ka soo daahirayba yacni Turkiga deked ka mid ah. Doon buu kiraystay, doontiina 3 beri waa la waayay, isagii doontiina uu soo celin waayay. Kadibna meyd baa doontiisa lagu arkay. Haddaba Angelo Curi marka muxuu sameynayay markuu doonta kiraysanayay? Sababtuu doonta u kiraystay maxay ahayd? Turkiga muxuu ka qabanayay? Waxaasoo dhan baan rabnaa inaan ogaano. Ninkii Angelo Curi ahaa markuu ka baxsaday, ama Michael ahaa markuu Suudaan ka tegey ee Addis Ababa uu soo maray, ee uu sii maray Suudaan ee baashi maxaa la odhan jiray Eritrea iyo Asmara uu sii maray, kadib waddamadaa kale uu galay. Muddo dhowr sannadooda ayuu dalba dal uga sii gudbay. Ugu dambeyn dalkaasi Turkiga ayuu tegey. Turkiga markuu tegey marka wuxuu sameeyey hotel buu shaqo ka helo, ka shaqo bilaabay. Hoteelkii marka wuxuu ka mid noqday, ama hodheelkii sidaad u garanaysid, shaqaalaha loogu jecel yahay hoteelka. Nin active, macaamiisha qanciyo, weji furan, dadka la sheekaysta, la kaftama, dadkii oo dhan baa jeclaaday ninkan. Marka hoteelka saacadaha uu giftiga ka yahay ama uu fasaxa ka yahay, wuxuu tagaa xeebtuu tagaa, dalxiisayaashii waxaasu caawiyaa, luuqado kala duwan buu yaqaanaa, doon yar buu kireystaa, meelahaas iska jooga. Haddaba hoteelkii maalin maalmaha ka mid ah isagoo jooga yaa wuxuu markaa usoo baxay xeebta ayuu soo baxay inuu meelaha muntajica ama meesha dalxiiska iyo waxa inuu tago. Kadibna halka waxay isku barteen gabar bay isku barteen. Gabadhan marka waxaa lagu magacaabaa Ashili baa lagu magacaabaa. Ashili marka waa Turkiyada, laakiin asal ahaan waxay kasoo jeedaa dalkaasi Jarmalka ayay kasoo jeedaa. Ashili markuu sidaa u arkay bay wadnihiisa ayaa laga dhex dusay. Nadradii koowaad buu ka helay oo falaar baa wadnihiisa abaadhay. Sidii uu uga helay gabadhii ahayd ee Safiya ee la waayey lacagta la baxsatay, sidii oo kale uga helay gabadhi. Marka uu la hadlay, uu la sheekaystay, waqti bay wada qaateen, hoteelkiiba haddana sidoo kale kusoo booqatay. Ugu dambeyn marka wuxuu soo bandhigtay inuu jecel yahay, uu doonaya sidoo kale inuu nolol iyo guriga waxa la wadaago. Wuxuu ku yidhi marka: "Waxaan ahay dalxiise soo wareeray, wadamo badan baan soo marayo, hadba wadan baan tagaayo, hadda waan soo daalayo, markaan de waa markii aan isqaboojin lahaa, ma garanaysa." Gabadhan uu soo dhowey, sahlan wasahlan. Aashili marka ninkaas wuxuu jeclaaday si kal iyo laab ayuu jeclaaday Ashil. Marka mudday sheekaysanayeen hoteelka, marka qaarna meeshan dalxiiska, marka qaarna meelo kale isku raacraaci jireen. Ugu dambeyn marka guur bay ku ballameen inay isguursadaan. Markay guurkii ku ballameen marka wuxuu go'aansaday ninkii lagu magacaabayey ahaa Michael Ama lagu magacaabaya Angelo Curi wuxuu go'aansaday in isla muntajican meeshan dalxiiska xeebta ku taala inuu arooskiisa ku qabsado. Qoladii maamulkii muntajaca ayuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Aroos baan doonaya halkan inaan ku qabsado, xaflad yaroo kooban oo romantic kida." Meeshii baa laga kireeyey, waa la soo dhowey, waxaa la yidhi: "Welcome, soo dhowow, dalxiisayaasheena waan dhiirigelina." Waa sida. Kadibna arooskii halkaasuu ku qabsaday, qol yar baa la siiyey gabadhii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeenkaa dadkii joogay dalxiisayaasha intuu cabitaano iyo macmacaano iyo wax u qaybiyey oo qol ka mida meeshii dee kireysteen asaga iyo gabadhii, oo nolol romantic leh, aroos ay ka dhacaysa, muusiga, macmacaanada, cabitaanka, baraafuunka, alaabta iska daba dhacaysa. Mudday halkaa joogeen, saacado markay joogeen habeenkii arooska yaa saqdii dhexe gabadha wuxuu ku yidhi: "Waxaanu aadaynaa doonta, doon baa meesha ii taagano, doontaasaanu tagaynaa, xaggaasaanu jawi qurux badan oo romantic oo kal iyo laaba kusoo qaadanaynaa," buu. Gabadhii asagoo soo jeceyrteen doontii bay soo raaceen, doontii bay fuuleen. Doontii markay fuuleen halkaa ayuu haddana sheekooyin romantic, farantigelis, nolol farxad leh oo saacado socotay kadib ninkii iyo gabadhii way is eegayeen, way faraxsan yihiin, nolosha badda, jawiga degan, waxaasoo dhan way isku shubayen. Mar qura marka sidii loo faraxsanaa oo loo muusoonayo, maqsuud loo ahaa oo loo sheekeysanayo, yaa ninkii Angelo Curi ahaa ama Michael ahaa mar qura gabadha wuxuu ku yidhi: "Doonta ka deg," buu yidhi. "Waxaan kaa codsanayaa doonta inaad ka degtay." "War maxaa dhacay hadda, maxaa jira?" "May, si degdega doonta kaga deg," buu yidhi. "War maxaa dhacay hadda, maxaa ii sheegtay, waxaa jira ii sheeg." "Faraantigii bixi," buu, "doontana nooga deg, iimaanka Alla ka." Doontii buu gabadhii qadaanqad uga soo tuuray. Buu ninka maxaa ku dhacay? Faraantigiina gabadhii hadda habeenkii arooska la faraxsanaa, doonta la saarnaa, mar qura "Doontana iiga deg, faraantigiigana ii bixi," buu ku yidhi. Gabadhii markaa iyadoo yaaban uu qadaanqa doontii kaga soo tuuray, ayadoo dee iskaalo sahlay meesha ka jeciratay, way iskaga tagtay. Waxay tagtay muntajicii, meeshaasi guri yar ka kiraysatay, halkaasi seexatay habeenkii. Asagii marka muxuu sameeyey? Asagaasna daqiiqada kadib doontii buu kasoo degay, wuxuu tegey meel farmashiya buu tegey. Wuxuu yidhi: "Saaxiib, waxaan doonayaa," buu yidhi, "dawooyinka aad iibisid dhammaantood ee aan u baahnayn dhakhtar inuu soo qoro, dawooyinkaasoo dhan isii," buu yidhi. "Waxaanu haynaa tramadol, waxaanu haynaa kida, waxaanu haynaa paracetamol, waxaanu haynaa colta, dawooyinkaasoo dhan," buu yidhi, "igu soo wareeji. Dawo aan warqad dhakhtar u baahnayn oo dhan," buu wuxuu yidhi, "farta gasac." In ka badan 40 gasac ama 40 culbadood uu kasoo qaatay, uu kasoo buuxsaday dawooyin kala duwan, kuwa hurdo, kuwa wadna xanuunka loo isticmaalo, kuwaasoo dhan. Dawooyinkii uu soo qaatay, doontii uu soo fulay, dawooyinkii wuxuu bilaabay marka si waali inuu cuno, inuu kaniyaal badan cuno, qaar qasto, cabo, wixii oo dhan. Kadib de ninkii waa aragtay oo de qofku markuu dawooyin badan isticmaalo wuu fuurayaa, kadibna xaalad kale uu gelayaa, caloosha xanuunaysa. Ninkii wuu fuuray, wuu dibray, kadibna wuu qarxayba, meeshii buu ku dhintay. Markaa meydkan marka meesha loogu tegay asagoo fuursan loogu tegay waa ninkii Angelo Curi ahaa laftii. Gabadhii lagu magacaabay Ashleyna banaanka u baxday. Angelo Curi markii meydkiisa meesha laga helay, markuu baaritaan la sameeyo, dadkii la waruureystay, yaa waxaa laga helay meeshan doonta dhexdeeda ah ee meydkiisu uu yaallay agteeda, yaa waxaa laga helay warqad 4 page ah. 4 page bay ka kooban tahay warqadaas. Warqadda markaa asaga ayaa qoray, wuxuu kaga sheekeynaya noloshiisoo dhan min bidaaya ilaa nihaaya, sababtuu isku dilay, wixii oo dhan, Ashley iyo jacaylkii, wixii oo dhan buu ka sheekeynaya. Angelo marka uu warqadaas asagoo iska bilaabay, Angelo Curi oo warqadaas ka soo bilaabay, wuxuu yidhi: "Nolosheedoo dhan baan rabaaba inaad ka sheekeeyo iyo sababtaan isku dilay iyo meelaha soo maray iyo taariikh nololeedkayga iyo waxaasoo dhan." Wuxuu yidhi: "Horta magacayga asalkaa," buu yidhi, "waa Eli Elias Quri," buu yidhi. "Magacayga saxda ahi waa Eli Elias Quri," buu yidhi. "Asal ahaan waxaan kasoo jeedaa," buu yidhi, "dalka Lubnaan baan kasoo jeedaa. Maba ihiiba Talyaani, ahlan wa sahlan." Wuxuu yidhi: "Waxaan kasoo jeedaa dalka Lubnaan," buu yidhi. "Lubnaan baa ku dhashay," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Anigoo yar markoo carruura," wuxuu yidhi, "1973kii dalkaas Lubnaan musiibooyin baa ka dhacay, dagaalla sokeeye, xasuuq, waxaasoo dhan baa ka dhacay. Dagaaladaas markay dhaceen marka," wuxuu yidhi, "xaafaddii anugu aanu deganayn yaa maalin maalmaha ka mid waxaa ka dhacay," buu yidhi, "dagaal lagu hoobtay, kadibna xasuuq, dadkeennii oo dhan waa la laayay markii intoodii badnaa. Anigii aabbahay baa kasoo badbaadnay. Anigii aabbahay markaan soo badbaadnay waanu kasoo cararnay," buu yidhi, "Lubnaano, waxaanu galnay," buu yidhi, "Jarmalkaanu galnay. Ugu dambeyn sidaanu dalba dal uga sii gudbaynay. Jarmalka markaanu galnay," wuxuu yidhi, "muddo yar joognay, aabbahay iyo nin kaloo Ciraaqiya isku dhacay," buu. Aabbahay iyo Ciraaqiga markay isku dhaceen marka way isdileen, buu yidhi. Aabbahay kabo baa lagaga siiyey, toori baa lagu dilay. Aabbahay markuu dhintay anigoo cunug yara yaan agoon noqday, derbi jiif baan iska noqday, buu yidhi. Jarmalka waan kasii tegey, waxaan tegey Talyaaniga. Anigoo Talyaaniga joogo, cunug yaroo derbi jiif oo noloshoo dhan ay ugu cakiran tahay oo dee tabxaan oo ilkaha ku socda, yaa maalin maalmaha ka mid waxaa ii yimid, buu yidhi, qolo ka shaqaysa meel lagu xanaaneeyo agoonta. Qoladiibaa derbigaan jiifay ga soo kaxeeyey, buu yidhi. Waxay geeyeen meeshii dee xeradii Agoonta lagu korinayay ii geeyey. Xeradii wuxuu markaa muddo ku jiray oo xoogaa soo weynaaday oo dhowr iyo toban jir soo gaaray. Yaa maalin maalmaha ka mid waxaana soo booqatay haweeney samafala ah. Dad baa jiro meelahan agoonta lagu hayo wax ugu tabaruca oo yacni deeq bixiyaal oo taageero soo maha. Haweeney baa timid buu yidhi, maalin bay noo timi, sidaas ii eegtay, maalin kale timi. Haweeneydii waanu isbaranay yidhi, marka wiila hadashay, waanu sheekaysanay. Ugu dambeyn waxay soo bandhigtay buu yidhi inay doonaysa inay iga saarto meeshan ah agoonta lagu xanaaneeyo, inay markaa ayadu kaxaysanayso, gurigeeda geynayso. Haweeneyda marka waa haweeney taajirada buu, maalqabeena oo dhulalka iyo hantida iyo guryaha iyo adduunyada ay leedahayba dee aad la ashqaraaraysid. Haweeneydii marka wuxuu yidhi meeshii bay iga soo kaxaysay, gurigeeda i geysay, waanu sheekaysanay. Waxay igu tiri buu yidhi, waxaan doonayaa inaan isku kaa caddeeyaba, inaan isku kaa caddeeyo waa fahmi kartaa soo maaha, inaan isguursano ma garanaysaa. Wuxuu yidhi 42 sannadood bay iga weyn tahay buu, ana markaa wiil yaroo dhowr iyo toban jiraan ahay buu. Marka wuxuu yidhi guur bay iisoo bandhigatay. Wuxuu yidhi hantidan iyo barwaaqadan iyo waxaanoo dhan anigaa iskale, waanu isguursanaynaa, waxaan baad dhinac ka soo gelaysaa. Anna waxaa ku yidhi buu tafadal buu, waxaanu nibcada haddaan dhinac ka gelayo de waa diyaar. Wuxuu yidhi islaanta waanu isjeclaanay, waanu isguursanay buu yidhi, hantidii iyo barwaaqadii iyo wixii baan dhinac ka galay. Magacaygu Ili Ilyas Kuuri buu ahaa soomaa, magacaygu waxay ka dhigtay buu yidhi Angelo Kuuri bay igu soo qortay, waxay siisay dhalashada Talyaaniga. Meeshii baynu muddo isku qabnay. Markaan hantidii iyo barwaaqadii iyo wixii muddo ku dhex jiray, islaantan ay waayeel tahay, yaan maalin maalmaha ka mid waxaas baranay buu yidhi gabar dhalinyara ah. Gabadha marka way soo jiidatay buu yidhi, quruxdeeda iyo waxa iyo waan ka helay buu yidhi. Kadibna waxaan go'aansaday yidhi islaantan intaan isaga tago inaan gabadhaa yar guursado, maxaa yeelay islaantan waayeelka waxna ma dhalayso, waana qof waayeela, qofaan isla jaan qaadi karna maaha, hantida daraaddeed baan kula noolahay. Islaantii baan marka la wadaagay buu yidhi umuurtii. Waxaan ku yidhi waxaan doonayaa inaan kala tagno, haddii anuu noloshayda inaan xor u noqdo, inaad fasaxday. Laakiin waxay igu tiri miyaad waalan tahay? Waxaanu hantiya iyo waxaanu barwaaqo ah iyo dhulalkan iyo guryahan iyo jagooyinkan, waxay tiri waxaanoo dhan ba adigaas kaleba, anigu de waayeel baan ahay soomaa, 70 jir baan ahay, haddii aan dhinto cid kaloo dhexlaysa ma jirto, waxaanoo dhan adigaas kale, marka ha iga fogaani, ha iga teg. Khalaas, wuxuu yidhi hanguri baabay galay buu, hantidan iyo adduunyadan iyo barwaaqadan hadday islaantana dhibataanaaba la wareegaya soomaa, calaa duul isla markiiba si saaniya anaa la wareegay soomaa, diyaar baan yidhi. Islaanta wuxuu yidhi muddo sanawaadoo dambaanu sii wada noolayn buu, muddo sanawaadoo dambe markaan sii wada noolayn waanaa dhimashadeeda sugayay, laa jacayl ma jiree. Yaa ugu dambeyn wuxuu yidhi islaantii way xanuunsatay, kadibna way dhimatay buu. Islaantii markay xanuunsatay oo dhimatay marka wuxuu yidhi waan bishaaraysanayaa, waxaanu hantiyay nimcadan iyo guryahan iyo beerahan iyo gawaaridan iyo waxaanu dhan ba adigaa la wareegay soo maa, alla ilaahay iyo ayaadka war. Laakiin wuxuu yidhi markii ay dhimato 2 maalin kadibba albaabka laisoo garaacay buu. Albaabka markii laisoo garaacay waxaa socday buu yidhi qareenkeedii iyo qof dowladda ka socda oo loogu talagalay in dhaxalka iyo waxa uu qaybiyo. Waxay ugu yidhaahdeen buu yidhi waxaan doonaynaa islaantii dhaxalkeeda inaan qaybino. Islaantii warqadan aanu gacanta ku wadno ayay ku dardaarantay, waxay tidhi haddii aan dhinto hantidayda sidaa iyo sidaa ha laga yeelo. Ninkana qareenkeedii asagii la dardaarantay. Warqadda marka maxaa ku qoran? Gurigaan aanu deganahay hala siiyo meesha agoonta lagu xanaaniyo kow, booska halkaa ku yaala ama jagada halkaa ku taala hala siiyo hay-ad khayriya ama samafal hala siiyo, dukaankaa qolo kale hala siiyo, kuwo kale halkaa hala siiyo, gaarigaa qolo kale ha loogu deeqo. Wixiioo dhanba warqadda waaba dardaaran buu. Warqaddii markii la dhameeyo hantideedii oo dhanba midba meel lagu sheegay oo midba qolo lagu wareejiyey, yaa dardaarankii ugu dambeeyey maxay ku tiri? Midkan xunee meesha ku jira lagu magacaabo Angelo Kuuri, asagoo tabcaana oo derbi jiif ayaan soo kaxeeyey, noloshii baan u hagaajiyey, qof biniaadana baan ka dhigay. Waxaan idinka codsanayaa bannaanka inaad u cayrisaan oo guriga ka cayrisaan oo derbi jiifkii aad ku xelisaan. Weliba waxay tiri qof xunu xaqiir oo bahdilan weeye, waxaa samaysaan ihaana u geysta markaad guriga ka saaraysaan, si naxariis laha uga saarin. Ninkii waxaa lagu bilaabay feer iyo raati iyo laad iyo leg, isagoo qadaanqadaha banaanka loo tuuro. War maxaa dhacay? Maxaa ii dilaysa? Dardaaran weeye baa libaraada xabiibi, waa dardaaran, banaanka bax. Banaankaa la ii tuuray sidii la ii dilay oo la ii garaacay, qareenkii iyo ninkii kale ay garaacay banaanka ii tuureen. Khalaas, banaanka markii la ii soo tuuray derbi jiifkii baan dee ku noqday, bilaa wax kale ma garanaya, derbi jiif baan iska noqday, meelahaasaan wareegaa, xirfad male, nolol male, wax kaloo aan qabta male. Derbi jiifka markaa muddo ahaa yaa waxaas baranuu yidhi koox Mexican ah oo maafiyaan ah, yacni kasoo jeeda dalka Mexico oo maafiyaan ah. Maafiyaankaas baranuu yidhi, maafiyaanku marka waxay sameeyaan buu yidhi baasaboorada been abuurka iyo dhalashooyinka iyo ID kaarada iyo waxaasay sameeyaan.
Xirfadaasan waxaan u bartay buu si waali ah. Kooxdii baan muddo ku dhex noolaa. Kadib waxaan kusoo noqday buu dalkaygii hooyo ee Lubnaan baan kusoo noqday. Lubnaan waxaan ku noolaa buu yidhi muddo 8 sannadood ah, anoo baasaboorro been abuur iyo balaayo iyo waxaa samaynaya. Kadib waxaan tegey Masar baan tegey, muddaan ku noolaa. Wadamo kalean tegey, sidoo kale muddo dheer baan ku noolaa. Dalal badan oo adduunka lacagta soo mariyey. Intaas marka wuxuu yidhi waa nolosheydii buu yidhi. Dalalka adduunka oo dhan midaan kusoo noolayn ma jiro. Meel kastaan galay, meel kastaan ka dhacay, dee sidaasaan u noolaa. Baasaboorradii been abuurka ahaa iyo isdabamaris iyo derbi jiifnayo waxaasaan ku noolaa buu intaasoo dhan. Intaa kadib marka wuxuu yidhi hadda waxaan idiin qiranayaa dembiye la yaab leh oo intii aan noolaa aan geystay. Dembiyadan waxaa ka mid ahaa buu yidhi 1990-meeyadii waxaan ahaa buu yidhi ninkii loogu magac daray dilaaga badaha ama waxshul bixaar ama lagu magacaabayey Safaaxul Bixaar ee ka soo caanbaxay dalka Maroko. Dalka Maroko ayaa sanadihii 1990-meeyadii waxaa ka soo baxay nin saxaafaddu ay u bixisay Safaaxul Bixaar ama dilaagii badaha. Qof ayuu dilayaa, meydkiisa ayaa xeebta laga soo helaya. Qof kale ayuu dilayaa, meydkiisa oo lafalafa noqday ayaa xeebta laga soo helaya. Wuxuu yidhi marka xilligaas, wuxuu yidhi in ka badan sideed gabdhood baan dilay buu yidhi. Doon yar baan lahaa buu yidhi oo been abuur oo baasaboorro iyo magacyo been abuur aan ku samaystay oo ku kiraystay doontaas. Wuxuu yidhi marka gabadh baan la soo sheekaysanaya, meeshay dhacdooyinkana ka dhacayaan waa magaalada Danja. Marka wuxuu yidhi gabar baan la sheekaysanaya, waa isbaranaynaa, kalsooni iyo xiriir iyo waxbaan ku abuuraya. Kadibna wuxuu yidhi habeen baan soo kaxaynaya, waxaan leeyahay doonta ii raac, doontaasaan waqti kusoo qaadanaynaa, kayd iyo badda waxaan kasoo helay iyo dheeman iyo waxbaa ii yaala, hadiyad baan kusoo siinay. Gabadha doontaan geynayaa buu. Doonta markaan sidaa usoo saaro yaan wuxuu yidhi mar qura intaan kusoo bodo baan ceejinayaa buu, cunaha ku dhegayaa buu. Markaan cunaha ku dhegayo dhimato waan ku xadgudbayaa buu yidhi, waa yacni waxaan u geysanayaa kufsi iyo xadgudub jinsiya. Kadibna wuxuu yidhi meydkeeda intaan dhagax iyo biro culus ku xiro, dharkoo dhan ka saaro, yaan badda ku tuurayaa buu. Qof meydkii marka dhagaxaan waaweyn iyo wax culus haddii lagu xiro badda lagu tuuro, yacni salku tegaya, badda gunteeda ayuu tegaya. Wuxuu yidhi marka waxaan ugu talagalay buu yidhi gabadhaas meydkeedu mudduu badda ku jirayaa, kalluunkii waxaasaa dhammaysanaya, kalluunka hilibkeeda cunaya. Kalluunka markuu hilibkeeda dhammaysto, lafaha soo haraya sooma lafaha banaanka usoo bixinaya, waan jejebinaya, baddaan kusii tuurayaa. Marka wuxuu yidhi in ka badan sideed gabdhood baa sidaa ku sameeyey arxandarradiisa. Yacni qofkii intuu badda ku tuuro kalluunkii baa ka noolaanaya, kalluunkuba ka waraabinayaaba hilbaheeda. Wuxuu yidhi sideed gabdhood in ka badana sidaa ku dilayoo ciidina imay ogaanin buu yidhi. Marocco booliiskeeda cir iyo dhul, dembibaarayaasha, wax kasta, magaalo kasta si waaliyaha looga raadinayay magaalooyinka. Laakiin wuxuu yidhi ciidina igumay baraarugin buu yidhi, ciidina xataa hal maalin igama shakin buu yidhi waxaan samaynayay oo falal arxan darra ah. Sidoo kale waxaan ahaa buu sideetameyadii qof ama nin dilaa ah oo Mucamar Alkhadaafi uu ku deeqay $300,000. Khadaafi baa wuxuu yidhi macluumaad ku saabsan dilaagaas qofkii soo sheegay buu yidhi $300,000 baan siinaya. Sababtu maxay ahayd marka? Wuxuu yidhi Talyaaniga anigoo jooga yaa waxaan afduubtay buu yidhi saddex gabdhood oo Liibiyaan ah, kasoo jeeda Liibiya. Wuxuu yidhi waan sasabay buu yidhi, gurigaygii baan geeyey, cabitaan iyo waxbaan ugu dardaray, kadibna doonteydii baan saaray, waan dilay buu yidhi. Dhammaantood intaan dilay oo ku xadgudbay yaan badda ku daray buu yidhi, oo kalluunkaan siiyey buu hilbahooda. Kadib marka Khadaafi baa ogaaday buu yidhi umuurtii. Khadaafina qoyskiisa hoose ahayn gabdhahaasi. Wuxuu yidhi dilaagaas ciddii soo sheegtay buu yidhi $300,000 baan siinay. Khadaafi sidoo kale Talyaaniga wuxuu soo diray duumo. Dabcan xilligaa 1980-meeyadii waa intaana xiriirkooda xumaanin Liibiya iyo Talyaaniga. Marka doomuu soo diray, meel cir iyo dhul meel kastaa laga raadiyo yidhi, wax iga shakiyey, wax i arkay iyo wax i tuhmay toona ma arkin. Sidoo kale wuxuu yidhi Khadaafi maalmo kadib markaan ogaaday inuu $300,000 madaxayga duldhigay, wuxuu yidhi maalmo kadib waxaan afduubtay sidoo kale laba gabdhood oo kale Liibiyaan ah, anigoo Khadaafi deynihiisa wax ku tusaya. Labadii gabdhood sidoo kale aan ku sameeyey, baddaan geeyey, waa afduubtay, waan dilay, kadibna yacni hilbahooda baddaan ku daray, kalluunka ka noolaaday, lafahoodiina waan jajabiyey. Intaa kadib marka wuxuu yidhi Talyaaniga waan ka soo baxay, waxaan imid buu yidhi Suudaan baan imid. Suudaan markaan imid marka waxaan la baxay buu yidhi Michael baan la baxay buu yidhi. Suudaan baan iska joogay, xeebtaan iska joogay. Suudaan markaan imanayna marka waxaad ila socotay buu gabar Talyaani oo xaaskayga ahay. Gabadhii marka wuxuu yidhi Suudaaniyiinta waxaan ugu sheekeeyey inay noqotay oo Talyaaniga ku noqotay, laakiin Talyaaniga kumay noqon buu. Wuxuu yidhi qoftan qof waayeelay bay ahayd, ana isbeddel baan doonaya, dalal cusub iyo adduunyo kalena ku noolaadaan rabay, magacayga inaan bedelo si aan khiyaanooyin u sameeyo. Marka wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid sidaan u garaacay u garaacay waan jijibiyey yidhi, kadibna baddaan ku tuuray, kalluunkii baa ka noolaaday, dariiqadaasay martay buu. Intaan Suudaan joogay baan dilay buu gabadha xaaskayga ahayd. Wuxuu yidhi muddaan iska sii joogay iska sii joogayoo ugu dambeyn 2010-kii wuxuu yidhi waxaan isbaranay buu yidhi gabadhii ahayd Safiya.
Safiya markaan isbaranay, wuxuu yidhi markaa waxaa loo malaynayaa ilaa hadda loo haystaa inay lacag igala baxsatay, laakiin wuxuu yidhi Safiya dariiqaasay martay, dariiqa gabdhaha ka horreeyay marayeen yay martay buu. Sidee u martay markaa? Wuxuu yidhi Safiya, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid waxaan arkay buu yidhi gabar iska dee waxbarasho ku jirta oo nolosha iyo biilka iyo waxii oo dhan ba iyadoo bixinayso, anna dee gurigaan iska joogo. Kadibna wuxuu yidhi waan fikiray, wuxuu yidhi tan soo maaha, tan dee waxaa la soo gaaray markaad ka takhalusi lahayd. Waxaan leeyahay buu yidhi xanuun ama balwad igu soo degta oo mararka qaar qofka saan uu joogo, kadibna waxaa igu soo dhacaysa khalaas markii aad dili lahayd baa la jooga. Gabadh baan kaxaynaya, xeebtaanu tegaynaa ama doontaanu fuulaynaa, sidaan u sheekaysanana u sheekaysanana, kadibna waaba laygu soo degayaa buu yidhi. Kadib waan ceejinayaa, cunaha ku dhegayaa, waan kufsanayaa, kadibna baddaan ku tuuraya oo kalluunkaan usii daynaya si uu uga noolaado. Safiya marka wuxuu yidhi maalin maalmaha kamid anagoo gurigeennii joogno, markaa iskuulkii ay ka soo noqotay, yaa waxaan ku idhi buu waxaan doonayaa intaad i raacdid gurigeyga yaraa qaraabka iyo stoorka xaggaas inaad ii raacdid. Waxaa tiri waa diyaar bay tiri. Waan soo baxnay, gurigii baan nimid. Qol ka mid a markaan sidaa usii gelaynayba bir culusaan madaxa kaga bilaabay. Intaan gaaday yacni usoo gambaday, birtii baan madaxa kala dhacay, way meeri daboolantay. Waxaan ku riday buu yidhi talaajad gaarigii saarnay, talaajadii baan ku qaaday, doontii baan saaray, kadibna baddaan ku tuuray meydkeedii. Subaxdii xigta laakiin maxaa sameeyey buu? Waan qayliyey, gabadhii Safiya ahayd maaragteen lacag bay gala baxsatay, aniga ooyayaan streetka kusoo baxsaday buu. Gabadhaasna halkaasay martay buu. Hadda waxaan doonayaa buu marka inaan idiin sheego qofkii meydka ahaa ee doontaad ka dhaxasheen reer Suudaanow, qofkaasaan rabaa inaan idiin sheegay buu. Qoftaas waxay ahayd buu yidhi nin kalluumaysta ah oo reer Suudaan oo reer Boorta Suudaan ah, xaaskiisii baa ahayd buu. Xaaska marka wuxuu yidhi waanu sheekaysanay maalin maalmaha ka mid, waxaan u sheegay inaan doonay inaan doontiida isku raacno, alaaba qaali iyo hadiyado waxaan soo siinay. Qudheeduna yacni qof quman may ahayn, haddii bay raacayso iyadoo la qabo nin kale ay raacayso. Doontii baanu fuulnay. Doontii markaan fuulnay marka wuxuu yidhi waan ku xadgudbay, yacni dariiqadiida marsiiyey buu yidhi, cunaha ku dhegay, baddaan ku tuuray buu. Cunaha markii aan ku dhego badda ku tuuray marka wuxuu yidhi doontii baan ku qaadayaa buu yidhi, baddaan ku tuuraya, xarig baa igu xiran buu yidhi. Marka qofka dhagax baan meydkiisa ku xiraya, baddaan kula tuuraya, xarig baa doonta kula xiran. Marka yacni si aan u xaqiijiyo qofka kalluunka inuu ka noolaaday, kalluunku dhammaystay. Kadib wuxuu yidhi lafiisaan bannaanka usoo saaraya, lafiisa markaan soo saaray waan jijibinaya, baddaan haddana kusii tuuraya gabadhaas. Marka wuxuu yidhi saacado yar markii aan badda intaan geeyey meydkeedu ku jiray, yaa wuxuu yidhi waxaa meesha ka abuurmay yidhi buuq baa ka abuurmay buu. Buuqaas marka wuxuu yidhi dambibaarayaal waxbaa tegey, waa igu soo yaacdeen buu yidhi. Kadibna meydkeedii doontaan ku soo celiyey, anigoo isle maalinta labaad kalluunku ha dhammaysto, ilaa kalluunku muu wada cunana, wax yar buu ka cunay. Yaa wuxuu yidhi umuurtii way kashafantay yidhi, dambibaarayaal iyo doomihii in la baaray waxbaa yimid. Kadibna waan safray, waan isaga tegey buu. Wuxuu yidhi markaa gabdhahan sidaa u dilay buu yidhi Morocco iyo waddamada kale iyo Talyaani markii laysku wada daro 27 gabdhood bay ka badan yihiin. 27da gabdhood marka dhammaantood waxaanu dilay halkaa qaab buu. Laakiin wuxuu yidhi hal gabar oo uu qabay nin taajir oo Switzerland ka soo jeeda yaa waxaa jirtay buu yidhi qaabka qaab ka duwan baa loo dilay buu. Gabadha wuxuu yidhi maalin maalmaha kamid aan kaxeeyey, waxaan geeyey xeebta, doontaan fuulnay, yacni sheekooyinkii iyo qaabkii aan meesha ku geyn jiray baan ku geeyey buu yidhi. Doontii markaan fuulnay marka wuxuu yidhi waxaan ku yidhi buu yidhi yacni sheeke intaan qabtay cabaar markaan sheekaysanayna baan kusoo booday buu. Cunahan ku dhegay. Kadibna wuxuu yidhi anigoo raba inaan dilo oo iyaduna ay miir daboolantay baan doonaya badda inaan ku tuuro, yaa wuxuu yidhi umuuro kale iyo waxbaa dhacay oo doontii iyo qof kale ay la soo istaagay oo doontii iga yeeray oo bannaankaan soo baxay buu. Marka anigoo isle caawa kale ka takhaluso xilligaan uu galab yahay, yaa wuxuu yidhi habeenkii markaan soo noqdo doontii imid, yaa waxaan arkay gabadhii oo inta meesha loogu tegey oo midi lagu dilay oo lagu xadgudbay meyda meesha taala. Marka wuxuu yidhi gabadhaas qaabkii anigu wax u dili jiray qaab ka duwan baa loo dilay. Booliis baa iga shakiyo meesha yimid buu yidhi, baaritaan baa lagu sameeyey. Kadibna waxaa ku yidhi waxba kuma ogi, shaqana kuma lihi, qof kalaa gabadhan meesha soo saartay ku dilay. Wuxuu yidhi berii baa noqday. Baaritaan markii lagu sameeyey Talyaaniga markii waxaa la ogaaday inaanan kiiskaa shaqaba ku lahayn. Angelo Kuuri marka wuxuu yidhi dhacdooyinkaasoo dhan iyo gabdhahaasoo dhan baa aniga sidaa u dilay buu. Laakiin aniga waxay dishay buu yidhi oo shirqooshay oo falkan ii geysatay oo ismiidaamintan iyo inaa isdilay ugu kaliftay waa Ashley buu. Ashley wuxuu yidhi waa halka gabar aan si dhaba u jeclaaday. Waa gabadhii Turkiga ahayd ee kasoo jeeday asal ahaan dalkaasi Jarmalka. Ashley marka wuxuu yidhi markaanu habeenkii isguursanay ee romantiga jilayna ee nolosha farxadda la haysanay ee ugu dambeyn aan damcay doonta intaan fuulno, doontaan fuulnay kor aanu tagnay, yaa waxaa mar qura dig igu soo tiray buu yidhi, yacni xaraaradii bay qabatay, balwadeydii yaa igu soo degtay buu. Ilaa gabdhaha doonta buu geyn jiray, kadibna cunuhu ku dhigi jiray, wuu dili jiray. Ashley marka sidaasaan u soogay waxaan go'aansaday yidhi kawana kaga siiyo. Laakiin wuxuu yidhi markaan sidaa u soo fiiriyey waaba ka baqay buu Ilaahay amarkii. Ayadii baama nafteeda uga baqay buu. Ma jacaylkiibaa ma lafiis uga baqay? Wuxuu yidhi markaad ku soo boodo cunaha qabataan bay ku dishaa. Gabadhi waan ka baqay. Kadib waxaan ka codsaday bay doonta intay isaga degto inaad iga dhaqaajiso. Xoogaa wayla murantay, kadibna faraantigana si naga deg iimaanka halka doontii baan kasoo dejiyey.
Marka wuxuu yidhi dee nasiib wanaageeda inay iga badbaado aniguna aan isdilo Ashley baa ka dambaysay buu. Ayada nasiib wanaag bay u tahay, anna nasiib darro. Warqadan marka waxaan u qoray buu inaan qirto dhacdooyinka iyo waxaasoo dhan oo aan geystay. Gabadhii Ashley ahayd markay xogtii ogaatay waxay tiri alxamdulilaahi bay tiri, Ilaahay baa iga soo badbaadiyay qaatilka gacantiisa. Ninkii marka xogahaasoo dhan buu qortay, macluumaadka iyo waxaasoo dhan buu warqadii ku cadeeyay, afar page oo warqadii macluumaadka markuu qirtay. Marka warbaahinta dalkaasi Turkiga faafisay xogtii, ilaa Suudaan baa laga ogaaday macluumaadkii oo dhan internetka. Waa 2018-kii dabcan, macluumaadku si degdeg u baahayaan. Kadib marka safaaradda dalkaasi Lubnaan baa lala soo xiriiray, meydkii baa lasoo qaaday, Lubnaan baa la keenay. Waxaa la baafiyey marka meydkii, waxaa la baafinaya dabcan ninkii ahaa Angelo Kuri ama Axmed ama Michael ama Ili Ilyas Kuri. Dadkiisi baa la raadiy, waa la garan waaya. Marka wax faamilkiisii waa la waayay. Kadibna Lubnaan baa lasaga aasay ugu dambeeyo. Ninkan marka waxaa loo bixiya, isagu wuxuu yidhi, wuxuu isku sheegay inuu geesi yahay, nin badal oo dhacdooyin badan oo qawaariqul caadaa sameeyey. Laakiin dhinaca kale waxaa loo bixiyey Safaaxul Bixaar, dilaagii badaha ama dhiigyacabkii badaha ama ninkii ahbalkaaya dadka iska leynay ee Suudaan magaca kale ku jooga ee malaha Suudaan markuu joogo nin maskiin oo iska caynkaas oo iska dalxiisa Talyaani oo retire ku jira oo iska caynkaas iska dhigay. Laakiin ugu dambeyn xogtaasaa la ogaaday. Gabadhii maskiinta ee Safiya ahaydna $18,000 bay kala baxsatay oo caynka been bay ahayd, kawba kaga siiyey. Gabarh kale wuu dilay, waxaasoo dhan uu dilay. Marka wuxuu yidhi 8 iyo 27 gabdhood bay isku noqonayaa buu. Maalmihii markaa aan u ducayna gabadhii maskiinta ahayd ee ahayd Safiya, xaaraamigaasna Ilaahay baa dabcan kaga aargudi doona dadkii uu dilay oo aakhira dabcan war haystaa. Haddaba dhacdadan waxaan ka baranaynaa marka ninkan dhacdadiisa ama xogihiisa iyo taariikhdiisa siduu ku sheegayba, yacni agoonnimo iyo silacni kusoo koray wey. Dadka isbeddelka ama qawaariqul caadada sameeya dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xun intaba waa dad nolol adag kusoo koray, dad wax wanaagsan ka tegey oo yacni hal abuur iyo guul iyo waxa markii dambe dee ku baashadayna waa dad dhibaato soo maray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa ka mid ahaa, agoonnimo iyo nolol adag buu kusoo koray. Kadibna de wuxuu noqday ashraful khalqi, dadkii adduunka Ilaahay abuuray qofkii ugu sharafta badnaa buu noqday. Dadkan wada dhigyacabka ee balaayada geysanaya ama ciyaal weerada ama xaraamiyiintiihina waa dad ayaguna dhibaato kusoo koray oo rafaad soo maray, sida uu ka mid yahayba Angelo Kuri ama Axmed. Ama Axmed waa markuu muslimiin, laakiin muslimadii markii dambe uu kasoo guurayo waa kaa haddana dadka dambe isku dayay inuu dilo. Haddaba saaxiib yaal, haddii aanu halkan isla soo gaarnay muuqaalka, like-ta ku jida, channelka kusoo biiro, subscribe saarta. Waanad iga raalli ahaanaysan saaxiib yaal, codkayga waan dareemaya inaanu fadhin, xabeeb waaliyaha igu jirta, marka waad iga raalli ahaanaysaan. Muuqaalka waajibkiina ka guta saaxiibayaal, like-ta, subscribe-ta, share-ta isugu dara, meel fog gaarsiiya, commentigeena quruxda badana soo dhiibta. Intaynu qiso caynkan oo kale saaxiibayaal dib ugu kulmi doono, waa jimca lagu jiraa dabcan, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam aynu ku dadaalno, cibaadada aynu ku dadaalno. Waqti salaad haddii aad tahay joogto, salaada iska soo saar. Intaynu muuqaal caynkan ama ka xiisa badan dib ugu kulmi doono ama mar kale isku soo fariisan doono, sidaa iyo nabadgelyo, bashbash iyo baraare iyo bilkhayr iyo badqab ku noolaada abadan aabidiina, aakhirana jannatu firdowsa naciim ayaa inoo balana insha Allahu tacaala.